Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa muuqaal baahiyahaga meediya. Kusoo dhawaada qodobada warka duhur. Waxaana ugu waaweyn Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku biiray dhexdhexaadinta laga dhex wado Axmed Madoobe iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni. Qaramada Midoobey oo aqoonsatay Somaliland iyo madaxweyne Farmaajo oo ka carooday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in xildhibaanada mucaaradka ay ku guuleysteen dagaalkii ay la galeen xukuumadda Soomaaliya. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland oo yimid magaalada Muqdisho iyo kulamo goonigooni ah oo ka socda hoteelada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Kheyre oo malaayiin doolar ka codsaday dowladda Qatar. Odayaasha ku sugan magaalada Dhuusamareeb oo sheegay in lagu hanjabay dil iyo xarig loo geysan doono. Iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo isku dhiibay baarlamaanka UK. Waa 15-ka bisha 12aad ee Disembar, sanadkuna waa 2019. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran ahna gudoomiyaha xisbiga Himilo Qaran oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, ayaa wuxuu ku biiray wadahadalka la doonayo in lagu dhexdhexaadiyo madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ee kale ah Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. War uu helay muuqaal baahiyaha Hage Media ayaa waxay sheegayaan in Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kulan la qaatay Axmed Madoobe uu Axmed Madoobe ka codsaday inuu dhexdhexaadiyo Puntland iyo Jubbaland, gaar ahaan madaxweynayaasha labadaas maamul oo xiriirkooda uu xumaaday muddooyinka u dambeeyey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo haddana ah gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran ayaa waxa uu aqbalay dhexdhexaadinta Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu tago magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kale magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan in Isniinta soo socota oo ku beegan maalinta beriya inuu imaan doono magaalada Kismaayo lana imaan doono Axmed Maxamed Islaan Madoobe. War aan helnay ayaa sidoo kale waxay xaqiijinayaan in maalinta Khamiista ee toddobaadkan gudihiisa uu sidoo kale tegi doono magaalada Garowe ee caasimada Puntland, islamarkaana uu bilaabi doono dhexdhexaadinta wadahadalka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa muddooyinka dambe waxaa u dhexeeyey khilaaf baan oo cirka isku shareeray, islamarkaana sababay in labada mas-uul ay xiriirkoodii kala jaraan, Puntland iyo Jubbalandna xiriirkoodii xumaado. Xiriirka labada maamul ee go'ay ayaa waxa uu ka dhashay ka gadaal markii odayaal dhaqameedyo kasoo jeeda deegaanada Puntland lagu dilay magaalada Kismaayo, islamarkaana madaxweynaha maamulka Jubbaland uusan wax cudurdaara ka bixin sida ay sheegtay Puntland. Waxaa horey u bilowday wadahadal u dhexeeya Axmed Madoobe iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni, kuwaas oo ay sameeyeen ismada maamulka Puntland, inkastoo aysan jirin wax natiijo ah oo laga gaaray wadahadalka labada dhinac. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya wuxuu kula kulmay Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe, wuxuuna kala hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid tahay siyaasadda Soomaaliya, doorashooyinka soo socda. Waxaana sidoo kale kulankaasi laisla meeldhigay in lagu dhexdhexaadiyo maamulada Jubbaland iyo Puntland. Qaramada Midoobeyna waxay aqoonsantay 18-ka Mey oo maamulka Somaliland ay sheegeen inay ka go-een Soomaaliya inteeda kale. War ka soo baxay xafiiska UNSOM ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in 18-ka Mey oo Somaliland ay u taqaano maalintii ay ka go-een Soomaaliya inteeda kale sanadku markuu ahaa 1991-dii in Qaramada Midoobey ay aqoonsatay. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in maalmaha fasaxa shaqaalaheeda ay ka mid noqon doonaan 18-ka Mey, islamarkaana shaqaalaha ka howlgala deegaanada maamulka Somaliland la fasixi doono 18-ka Mey. Warkan qoraalka ah ee kasoo baxay Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in shaqaalaha ka howlgala koonfurta Soomaaliya aysan 18-ka Mey fasax ahayn, balse shaqaalaha ka howlgala gobolada waqooyi ay 18-ka Mey fasax yihiin, islamarkaana ay ka dhigan tahay taasi inay aqoonsatay jiritaanka maamulka Somaliland. Ha yeeshee war-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in 1-da Luuliyo oo ah israaca gobolada waqooyi iyo koonfur ay fasax yihiin shaqaalaha Qaramada Midoobey ee ka howlgala Soomaaliya, gaar ahaan dhulka koonfurta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo kulan la qaatay guddiga dhab heshiisiinta ee wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland ayaa warkaasi markuu soo baxay ka carooday. Waxaana la sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in qoraal degdega uu u diray Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, inkastoo aysan jirin wax jawaaba uu ka helay ama cudurdaara Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dalka Soomaaliya uu yahay mid islamarkaana ay tahay muqadas inaan lagu xadgudbin jiritaanka iyo midnimada Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxay doonaysaa in Somaliland ay wadahadal la gasho, islamarkaana waxyaabaha la kala tabanayo miiska wadahadalka lagu xaliyo. Somaliland ayaa sanadkii 1991-dii waxay sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, inkastoo ilaa iyo haatan aysan helin wax ictiraafa iyo wax aqoonsi ah intaba.
Gudoomiyihii baarlamaanka maamulka Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daareed ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Cabdixakiin Dhoobo Daareed oo dhowaan laga qaaday xilka gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, lagalana noqday xasaanada xildhibaannimo ee baarlamaanka Puntland, ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, wuxuuna kulamo gooni gooni ah uu ka wadaa magaalada Muqdisho. Hoteelo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxaa la sheegay inay martigeliyeen kulamo gooni gooni oo u dhexeeya xildhibaanada, mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta iyo sidoo kale gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daareed. Cabdixakiin Dhoobo Daareed ayaa sidoo kale waxaa loo wadaa in uu qabto maamulka laga dhisayo gobolada Sool iyo Sanaag, inkastoo dagaal adag uu la galayo siyaasiyiin iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo Somaliland oo doonaya in gobolada Sool iyo Sanaag ay ka mid ahaayaan dhulka Somaliland iyo dhulka Puntland oo labada dhinac ay isku haystaan. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daareed ayaa waxa uu wadaa qorshe uu ku doonayo in uu dhiso maamulka gobolada Sool iyo Sanaag, islamarkaana uu hogaamiye ka noqdo. Waxaa sidoo kale la filayaa maalmaha soo socda in kulamo uu la qaato madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, golaha wasiirada, xildhibaanada iyo siyaasiyiin gadaal ka riixaya in la dhiso gobolada Sool iyo Sanaag, maamula loo dhiso. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo khudbad ka jeediyey magaalada Dooxa shir ka dhacay ayaa ka dalbaday dowladda wadanka Qatar malaayiin dollar oo lagula dagaalamo saboolnimada. Waxa uu sheegay in saboolnimada Soomaaliya uu 70% yahay, islamarkaana la doonayo in laga hortago saboolnimada. Waxa uu sheegay in shaqo abuur loo samayn doono dhalinyaro aad u fara badan oo ku shaqa la'aana gudaha dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay in qorshaha iyo mustaqbalka ay jeexday xukuumaddiisa inay ka mid tahay in shaqo abuur loo sameeyo boqolaal dhalinyaro ah oo ku sugan dalka gudihiisa, taasna la doonayo in haddii shaqo abuur loo sameeyo ay dalkooda u shaqayn karaan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in boqolaal dhalinyaro ah oo ku sugan Soomaaliya ay hamigooda tahay inay u shaqeeyaan qarankooda, islamarkaana ay helaan nolol wanaagsan, taasna xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay ku taageerayso. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey shirka Dooxa Forum ayaa waxa uu tilmaamay in mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed uu yahay hadda mid soo koraya, loona baahan yahay in dowladaha saaxiibaha la ah Soomaaliya inay ka taageeraan sidii dhalinyaradaasi shaqo abuur iyo maalgelin intaba lagu samayn lahaa. Markana wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ahna caasimada gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb lagu hanjabay dil iyo xarig intaba. Odayaal la hadlay warbixinta ayaa waxay sheegeen in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ugu hanjabeen inay xiri doonaan ayna dili doonaan odayaasha dhaqanka haddii ay ka hadlaan doorashooyinka maamulka, doorashooyinka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana fasiraad qaldan ay ka bixiyaan. Odayaasha ayaa waxay intaa ku dareen inay cabsi ay soo wajahday xilligan. Maamulka Galmudug dhismihiisa ayaa hadda waxuu marayaa heer gabagabaa, inkastoo weli ay muuqdaan caqabado ku aadan dhinaca dhismaha maamulkaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya ayaa dadaal dheer waxay ugu jirtaa sidii ay u dhisi lahayd maamul ay ku midaysan yihiin bulshada degan deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, inkastoo hadda lasoo afjaray khilaafkii ugu xumaa ee u dhexeeyay Galmudug iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson ayaa waxa uu isku dhiibay baarlamaanka wadanka UK. Ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska Boris Johnson ayaa waxa uu sheegay in baarlamaanka uu kala tashanayo qaabka ugu macquulsan ee Britain ay uga bixi doonto Midowga Yurub. Ra-iisul wasaaraha ayaa u muuqda inuu isdhiibay ka gadaal markii horey uu sheegay inuu ka bixi doono oo awood u adeegsan doono inuu ka baxo Midowga Yurub. Baarlamaanka wadanka UK ayaa diiday inay ka baxaan Midowga Yurub, inkastoo hadda wadahadalkan u bilowday ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson iyo xildhibaanada uu noqonayo mid mustaqbalka wadanka UK horseedi kara inay ka baxaan Midowga Yurub. Ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska Boris Johnson ayaa waxa uu waday qorshe uu Ingiriisku heshiislaan uga baxayo Midowga Yurub, inkastoo baarlamaanku ay diidanayeen. Warkii oo aad kala socoteen muuqaal baahiyaha Hage Media waa naga intaas. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.